Ruuxumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa hooyle ruux umano.
Way ruux helo jacaylku intuu hirgelay hadaatiyey qalbiyo, sideen uga hortagaa ruux ruux. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing man? Are you single?
Yes.
Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeena kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay subscribe noo saar. Waxaan saarannahay wadadii aan ku tagleen half million subscribers.
Okay.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaan ka soo aragteen, waxaan reaction aan ka bixin doonaa hees oo ka oohisay dadka isticmaala TikTok. Xalay anoo TikTok isticmaalayo ayaa wiilkan muuqaalkiisa recommended ahaan igu soo gaaray. Wiilkan oo aad iyo aad aan ula murugooday, wiilkan yacni ka muuqata dareen jecel. Sidoo kale waxaa shaki iga galay ilintaan wiilkan ka socoto tii filterka miyaa ma ogi oo TikTok la isticmaalo aragteen. Waxaan umaleynayay ilintaan inay tahay tii filterka, waan fiiriyey, ileen waa ilin run ugu socoto wiilkan. Xaalad uu ku sugan yahay waa xaalad dhab ah oo asiga le dareemi kara. Heestan oo dadka ay ka oohisay ilaa iyo hadda micnaheeda waan fahmi waaye. Waxaan ku naqsaday ugu yaraan 10 jeer wax ka badan. Micnaha waxaan rabay in aan ogaado erayada uu ku heesaayo, waa qaban waaye. Haddaad fahansan tahay fadlan dhanka commentiga ila wadaag. Sug aan ku celiyo. Hobeeho ruux maro, erayada ma fahmooyo wixiis ula jeedo.
Hohay ruuxumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa hooyle ruux umano.
Waxaan ka fahmi keliya sideen uga howlgalaa ileen ruux ya heesaa iskuma fiicni, laakiin qoraal ahaan haddaan u arko waa fahmi karaa. Almuhim, waxaan u arkay heestan in ay tahay hees jeceyl ah oo loo qaaday extaada ama qof jeceyl idinka dhexeeyey oo aadan iloobi karin, ilaa iyo hadda aadan iloobi karin in loo qaaday ila tahay. Qofkii qaada ma ogi, fanaankii qaada ma ogi. Injira culculus. Marka waxaa jiro dad badan heestan iska soo duubay. Haddaad aragto oo aad khiiroonaysid, waxaan ka bilaabeynaa wiilkan oo koodii muuqaalkiisa soo gaaray ee ay uu qoran tahay Indha Maxamed.
Jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa hooyle ruux umano. Jacaylku intuu
Wiilkan xaalad adag uu ku jiraa horta. Jaceylna yani wax jir waaye, jaceylna waa yani ilin iska daaye, if you know what I mean. Xaaladda markaan uu ku sugan yahay wiilkan, asaga iyo dad lamid ah la dareemi karo. Qofkii soo maro ayaa dareemi karo wiilkan xaaladda ku jiro. Sidoo kale follow dhah wiilkaas. Waxaa jiraan dad badan kale oo soo sameeyey oo saan u ilmeynayo. Marka waan isla fiirinaynaa. Waxaa ka mid ah Natasha.
Hohay ruuxumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen
Sidoo kale Natasha iyadana waxay dareemeysaa wiilkaas xaaladda uu ku sugnaa. Saa idin sheego, waxay ka tarjumaysaa qof hore xiriir idinka dhexeeyey oo isfahmi weysiin oo haddana still aad jeceshahay. Horta saas ma tahay mise waa khaldanahay? Commentiyada adaan ka fahmi doonaa. Saa ujeedaan, ayaanta oohin ayaa laga kar la'yahay, jeceyl ma gaarin yaray joog. Sug, wallaahi waa iga khuslisay. Wa biyihii way kaa soo daadan weeyaane. Okay, ilintaan fake mia? Natasha bebe may oonaysaa?
Jacaylku intuu hirdiyey.
Haddaan fahmay, haddaan fahmay. Ilan waa lis yaqaanaa meesha, waa lis yaqaanaa, waa nol been guuray. Ilan run miya horta tan? Natasha run may oonaysaa? Haba oos muxumo ma uu diidani, laakiin ilin ilaa iyo halkaan tagees maxay tahay? Baalash indhaha ay qoyan yihiin, baalash indhaha qoyan. Ilinta hoostaan le maksoo bixiso ama oohin waxaa la dhahaa sida wiilka horeeyey as u ooyey camal. Isla wiilkaas le comment kasoo bixiyey.
Indho Maxamed asaga waa umaleynaa haddaan channelkiisa booqdo, akoonkiisa haddaan booqdo, ye asaga waay. Asigii wuxuu taagan yahay bo, yani ilintaada fake waay. Dadka isku mid maahan, waa la kala calool jilcan yahay, ma fahamti? Wiilkaas hadduu saas u calool jilcan yahay, Natasha wax yar dhibcilay ka imaadeen, if you know what I mean. Waxaa kalaa fiirinaynaa dad kale ooyey, sida kuley kulli waa la ooya umaleynaa, sida gabadhan oo kale.
Hohay ruux umano.
Hay.
Jacaylku intuu hirdiyey Haraatiyey baanahe.
Haye. Ilintaa sugoonaa, ilinta.
Sideen uga howlgalaa?
Haye.
Ruux umano.
Awahe.
Hohay.
Gabadhaas ilin ma ka imaanin. Saacidii sheegbo, waa la kala calool jilcan yahay, waa la kala calool adag yahay. Macnaha gabadhaas inay gudaha ku oohusaa laga yaabaa, ma fahanta? Si iyadan aan follow gareeyo. Sidoo kale waxaa ku xigto gabadhan iyadana
Hohay ruux.
Boqorada Kaaraan, okay.
Jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe.
Ilin intii inta la eg ma jirtaa? Ma sii socota baa ilintaan? Oh my God, run runay ka taa malena. Ani dada korjeejeesuya, dadna xaalad adag ay ku sugan yihiin, way oohoyin, jecel ay oohoyin. Taas micneheed ma la dhihi karaa sidoo jaceylka wax ma ka taqaanid? Ma la dhihi karaa Shaarukhaan biihi sax? Waxyaabaha camal dad hadday arkaan isla markii way oohayaan. Sug bal horta ana iska duubee, waa isku dayaa inaan iska duubo oo aan ootin iska keeno, TikTokeena soo gelin doonaa. Sug, waa isku dayaa inaan ooyayaa. Jilinka inaa ku fiicanaya fiirinaa, tan jilin le waaye. Okay, sugyaa, sug horta wax yar iska keen, ootinkoo yar iska keen. Okay, I'm ready. One, two, three. Way ruuxelo jacaylkii wuxuu igilay adaadiyay qalbiyo adee kuwa hortaga le ruux ruuxla. Ma ooy, wax yar wax yar ay imaad bis, jiliinka ku fiicanaya. Astafurlah alcadiim. Okay, TikTok yaa dhexgelin doonaa, waa soo post garay, like ha laga yaabo, ma fahanti? Waa kaa, waa soo post garay, jeceel ahay jeceel. Oh my God, yeah. Marka waxaa kaloo jiraan dad badan oo soo sameeyey. Waxaan raadinaynaa qof oonayo, sida wiilkan oo kale oo murugalka muuqato.
Hohay ruux umano, jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaa hooye ruux umano? Hohay ruux.
Astafurlah alcadiim. Saa idin sheegay, yacni qof xaaladaas soo maray ayaa wiilkan la khiiroon kara. Ilintiisa iyo murugadiisa waad la khiiroone, laakiin haddaad ku kor khusushid ka waran? Hadduu i arko muuqaalkan uu daawanayo saaxiibkey iyo dadkii aan kusoo kor khuslay, igaraa lahaada, igama ahan jes jes, ma fahante? Yani anaa waxaa isbaroya how the feel love, man, if you know what I mean, ma fahante? Marka sidoo kale wiilkaas isagan follow dheh, maasha Allah. Isigana yani wuxuu kamid yahay, aan isdhihi karaa, dadka ilintooda aad iyo aad ugu socoto, dadka aad iyo aad u ilmeeyey ayuu kamid yahay wiilkan. Waxaa kaloo jiraan gabadhan hadlay ma ooheynino. Okay, laba muuqaal iska soo duubtay miya? Sugbo, inay muuqaalkan oosa laga yaabaya. Sug baan fiirinaya.
Hohay ruux umano.
Hay.
Jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen
Haye. Waa imaawes, indhaha isku qabatay.
Sideen uga hawl
Gabadha ilin dhan maka imaanayso. Waa muuqaalka labaad oo ay soo duubto aysan oonin. Marka waxaan dhihi karaa gabadhan way calool adag tahay. Abayo, waad calool adag tahay, ma fahanti? Muuqaal saddexaad iska soo duub adoo oonaya aan arkay. Way ka imaamaysa, isku soo day please. Mar saddexaad soo duub aan aragno adigoo oonayo. Markaas ayaa waxaa dhihi karnaa qofkaaga hore, yani you can't forget. Ya, way badan yihiin, dad badanaa soo sameeyey. Qof kale oonayo ma jiraa? Qof kale oonaayo, si kor dheerag arkeenaayo. Qof oonaayo, qof oonaayo, qof oonaayo, qof oonaayo.
Dadka dhan heestaan jees jees ay ka dhigeen be. Ya Dayax Dalnuurshana soo sameeyey.
Hohay ruux
Dayax Dalnuurshii fiig waay kaas. Maxaas ogaa qoftiisa waa heestaaya. Oh my God, dadkaan waxbaa ka qalda, wallahi bilaahi. Dayax Dalnuursha ku saadinin waxaas. Maasha Allah, waa lamaane lagu daydo, waa lamaane, maasha Allah, aan isdhihi karo lamaanahaas Ilaah isku barakeeyo. Waa wareey, waa wareey, gabadhan way oonaysaa.
Hohay ruux mano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyay baanahe, sideen uga hawlgalaa hooyle ruux umano.
Oh my God, gabadhan ciilaa dilay, ciilaa dilay. Please, video haddaa wax ka fahantay ii share garay dhowsaa. Love-kana ha ka saarin, love aan kuu saar, waan ku follow gareey. Waxaan ka fahmay, abaayo, in aad khiirootay oo aad exkaaga soo xasuusatay. Ma fahanta? Almuhim, way badan yihiin, dad badan oo soo sameeyaa jiro oo dhammaan waa la wada oonayaa ku dhahay. Qof maanta quslaayo ma jiro. Waa hees aad iyo aad u khiiraysan oo dareemi kara keliya qof xanuunkaas soo maray ama qof maanta aan isdhihi karo jaceylka wax buu ka yaqaanaa. Jaceylka anaga dhan waa naqaanaa horta inuusan dhiildhiil ahayn, inuusan yacni fudeed fudeed iyo been been gelin. Laakiinse saan idin sheego, shantaan farood jin maahan, waa la kala adag yahay, waa la kala calool jilcan yahay. Intiisoo ooyeen dhan waa dadkii calool jilcanaa, ma fahamtay? Dadkii kasoo hara oo qalbi dhagax eene an camal waay oo dad oonayo ku kor khuslaya, if you know what I mean. Waxaan halkaan ka raalgelinayaa dadkii khiirada iyo xamaasada heysay oo aan ku kor kaftamay. Igama ahan jees jees, yacni maxaan dhihi karnaa? Idink le dhan comment igu soo qoro waxaan dhihi karna. Marka waa ka asxaabta, mar dhow reaction kama bixinin TikTok oo mar hore ugu dambeysay. Marka waxaan jeclaystay inaan reactionkaas aan idin bixiyo oo heestaas noqotay heesta ugu khiirada iyo xamaasada badneed, if you know what I mean. Intaasaan jeclaystay, asxaabta, inaan ila wadaago, intaasaan jeclaystay inaan insoo gudbiyo. Waxaa kumahadsantihiin daawasha muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.